Kulanti xiise leh saaxiibayaal, halkani waa janalka Ool Banaadir. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a bil kadib Kheyre oo si xun loogu bahdilay Muqdisho iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka sheekeeyey jab ku dhacay sannado ka hor. Isku dhejinta xilka ee xukuumadda Nabad iyo Nolol waa gacmo daalis siyaasi 2 sano kadib soo rogaal celiyey oo arrintan kaga dhawaaqay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay go'aan ka soo baxay Somaliland kaasoo ka dhacay gobolka Awdal. Maraykanku mar kale waxa uu sheegay in duqeyn uu ku baabi'iyey saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab. Mid ka mid a dowladaha saaxiibka la ah Farmaajona waxa ay ka warbixisay mashruuc muddooyinkii dambe ay ku howlaneyd oo ka socday Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah muddo kadib dowladda Iiraan oo ogolaatay in la baadho goobihii looga shakisanaa isticmaalka hubka nukliyeerka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warka janalkeena imikii. Haatana waxaad isku diyaarisaan daawashada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Inta aynaan gudagelin faahfaahinta warkeena daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad 2020. Sidii hordhaca baahinta warkeenaba aad ku daawanayseen, wax ka yar hal bil ayuu kasii maqan yahay xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaarihii xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haddana waxaa soo yeedhaya warar aan u rooreyn dhagaha ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddooyinkii dambeeyey ku nasanayay magaalada Dhuusamareeb ayaa munaasabad lagu qabtay magaaladaasi waxa uu ka sheegay in dowladda Soomaaliya weli ay wado tacadiyada ay ku hayso siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintii hore ee xilalka soo qabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa khudbadiisa ku sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan laga celiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kadib markii is-hor istaag ay ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Mashaacin halka uu kusii jeeday Kheyre, balse wuxuu tilmaamay in loo adeegsaday ciidamadii uu dhisayay saddexdii sano iyo barhkii lasoo dhaafay intii uu dalka ka ahaa ra-iisul wasaare. Waxa uuna sheegay in Kheyre uu ku faani jiray dhismaha ciidamada. Waxa uu caddeeyey in mid ka mid a golaha wasiirada Galmudug oo ka yimid Muqdisho uu u caddeeyey in ra-iisul wasaaraha laga celiyey garoonka. Waxa uuna tilmaamay in ciidamada halkaasi ku sugan ay isbaaro u dhigteen Xasan Cali, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi sii raaciyey ciidanka mar haddaan loo sheegin shaqadoodu waxa ay tahay iyo amniga inay ku howlan yihiin, waxaa imaanaysaa in la qashqashaado siyaasiyiintii hore, waxaana loo baahan yahay in dowladnimada la dhowro. Waxa uu tilmaamay shaqada ciidanku inay tahay mid ka baxsan arrimaha siyaasadda, loona baahan yahay in laga dheeraado. Shaqadaadu waxay tahay inaad dastuurka ilaaliso oo hub loo dhiibo mooryaanka waxa uu ka bedelan yahay malaha qofka haddii la rabo sidii la rabo loo isticmaali karo, sida uu sheegay. Warbaahinta ayaan ilaa hadda si cad loogu soo bandhigin wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Kheyre kaasoo ku saabsan waxaa ka jira hadalka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo ilaa hadda aysan jirin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay arrintaasi, balse qaar ka mid ah oo xidhiidho kala duwan lala sameeyey ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan falkaasi la sheegay in lagu celiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo haatan dalku uu ku jiro xaalad cakiran iyo marxalad kala guur ah oo la isku diyaarinayo doorashooyinka 2020 2021. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa aada loogu xasuustaa inuu ku celcelin jiray in in badan uu ka shaqeeyay dhismaha ciidanka, balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markii uu arrintani ka hadlayay u muuqday mid ku maadsanayay Kheyre. Waxa uuna tilmaamay in haddii uu ka guban lahaa dhacdadii gurigiisa lagu soo weeraray, maanta isaguna uu ka guban lahaa dhacdada loogu geystay garoonka. Waxa uuna tilmaamay arrintani inay tahay mid sugaysa siyaasi kasta oo hadda xil haya marka uu ka dego, xataa Farmaajo ha ahaadee. Hadalkiisa ayaa u muuqda mid uu ku cabsigelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaarihii saaxiibada dhow ay ahaayeen ka hor wax yar sidaasi loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ciidanka dalka ayuu ugu baaqay inay noqdaan kuwa u shaqeeya bulshada qeybaheeda kala duwan, isla markaana ka dheeraada arrimaha siyaasadda. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu ku soo laabtay Muqdisho tan iyo 2018-kii oo dalka xoog looga saaray, islamarkaana maamul qasaba looga dhisay goobihii uu ka arriminayay ee Koonfur Galbeed. Shariif Xasan ayaa markii uu soo gaadhay Muqdisho wuxuu la hadlay warfidiyeenka, isagoo si gaara uga hadlay xaaladda guud ee xilligan uu maraya dalka iyo marxaladda kala guurka.
Waxa uu dhinacyada siyaasadda ugu baaqay inay aragtidooda iskugu geeyaan doorashada guud ee la filaya inay dalka ka dhacdo waqtigana aan loo baahnayn isjiijiid siyaasadeed iyo in la kala safto, balse loo baahan yahay in dalku uusan marin heerarkii lasoo maray mid lamid a. Shariif Xasan ayaa sheegay in ay sunno tahay dalka taladiisa qori isku dhiib, islamarkaana wuxuu ku baaqay in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda, isagoona ka digay khilaaf siyaasadeed. Waa sunne in talada dalka qori la iskugu dhiibo lagana dhigo doorasho ay dadku ku qanacsan yihiin oo aan khilaaf dhalin. Waxa uu doorashada ku tilmaamay inay tahay mid ay sugayaan indhoyow kala duwan oo caalamka ah iyo kuwa Soomaaliya, qof walbana calafkiisa ayuu qaadan doonaa sida uu tilmaamay. Socdaalka Shariif Xasan ee Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu dalku ku jiro marxalad doorasho, waxaana xusid mudan in Shariif Xasan uu hogaamiye ka yahay mid ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee xilligan ololahooda doorasho ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay go'aan aan la shaacin oo lagu hor istaagaya in gudaha deegaanadeeda usoo galo ogaaska mid ka mid a beelaha dega deegaanada Somaliland. Go'aankan ayaa gebi ahaanba ka hor imaanaya inuu magaalada Boorama usoo gudbo ogaaskaasi xilli uu kasoo tallaabaya xadka dhulka ah ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Ciidamo badan oo fulinaya amarkaasi ayaa rasaas ku kala eriyey dad badan oo rabay inay soo dhoweeyaan ugaaska xilli ay weli taagnaayeen islamarkaana ay sugayaan, waxaana halkaasi ka dhalatay xiisad ku saabsan qabsoomidda iyo soo dhoweynta ugaaska. Warbaahinta ayaa ogaatay rasaasta ay fureen ciidamadu inay sababtay dhimashada wiil iyo sidoo kale dhaawaca laba qof oo kale, waxaana mid ka mid a dadka dhaawaca ah oo magaciisa la helay lagu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Barkhad. Waxaa gudaha gobolka gaar ahaana Boorama ka bilowday rabshado hor leh oo ka dhana go'aankaasi, iyadoo gebi ahaanba ay xidhan yihiin wadooyinka muhiimka ah. Gobolka Awdal ayaa hore u qaadacay in doorasho aan dib u eegis lagu sameyn saami qaybsigeeda ay galaan, midaasoo la rumaysan yahay inay arrintaasi ku lug leedahay imaanshiyihiisa. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xasaasiyad gaar ah ka qabta dhaqdhaqaaqyada cusub oo ka bilowda gudaha gobolkaasi ayaa horseed u ah in gebi ahaanba Somaliland ay ka mamnuucdo Ugaas Cabdirashiid oo la tilmaamay sida hore loo sheegay inuu qas ka bilaabayo deegaanada Somaliland. Mareykanka ayaa tilmaamay in duqeyn xagga cirka ah ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen deegaanka Daarusalaam ku dileen xubno ka tirsan Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka ayaa lagu sheegay in duqeyntu ay ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose Isniintii laga soo gudbay, waxayna intaasi ku dareen inay dileen ugu yaraan lix dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen Mareykanku in duqeyntaasi ay ku caawinayeen ciidanka dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ee ka dagaalamayay gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa waxa ay inta badan duqeymo ka fuliyaan gobolada dalka, waxayna sheegaan inay ku bartilmaameedsadeen goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo mararka qaar waxyeelo ay kasoo gaadho dadka shacabka ee ku sugan goobaha ay duqeynayaan. Qodobka ugu dambeeya wararka Soomaalida haddii aynu soo qabanana, war ka soo baxay sanduuqa horumarinta Qatar ayaa lagu sheegay in si habsami leh uu socdo mashruuca lagu dhisayo wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgoye. Kadib muddo dhowr bilood ah hakad uu ku jiray mashruuca dhismaha wadadaasi ayaa haddana dhowaan dib loo bilaabay, iyadoo la arkaya howlwadeenada qaabilsan dhismaha wadada Afgooye iyo Muqdisho isku xidho adeegsanaya agab iyo gaadiid loogu talagalay fulinta hawshan. Qaab dhismeedka laamiga cusub ee la saarayo wadadaasi ayaa ah laba laami oo loogu talagalay gawaadhida soo socda iyo kuwa sii gudbaya inay halkaasi iskaga gudbaan qaab fudud, waxaana wadadan isticmaalkeedu ay tahay marin muhiim ah oo ay iskaga kala gooshaan dhammaan gaadiidka u safra gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo kasoo dhaca degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda Iiraan ayaa ogolaatay in baadhayaasha hay'adda quwadda otomaatikada adduunku ay tagaan laba goob oo hore looga shakisanaa nukliyeerka. Warbixin ay si wadajir ah u soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan arrintan ay u sameyneyso si loo xaliyo khilaafkii ka taagnaa goobahaasi. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii Isniintii Tahraan booqasho uu ku tegay agaasimaha guud ee hay'adda IAEA Rafael Grossi, Hay-adan ayaa Iiraan ku cambaareysay inaysan jawaab ka bixin su'aalaha ay ka qabtay in howlo nukliyeer ah ay ka socdaan goobahaas, islamarkaana ay u diiday inay booqdaan. Waxaana la aaminsan yahay in howlahani ay socdeen sanadkii 2015-kii, markaas oo Iiraan heshiis ay la gashay quwadaha adduunka, heshiiskaas oo xadidaya barnaamijkeeda nukliyeerka. Iiraan ayaa ku adkeysanaysa inaysan weligeed baadi goobin hubka nukliyeerka, balse arrintan ay hore u sameysay IAEA. Waxaa lagu ogaaday in tan iyo 2003-dii ay fulisay howlgallo nukliyeer kuwaas oo saameyn lahaa. Waa hagaag saaxiibayaal, guud ahaan waxaan halkaasi kusoo afmeeraynaa war wixii xilligan dalka iyo daafaha caalamka aan idinka haynay oo aad kala socoteen halkan. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.